من الشيطان الرجيم. كذبت قوم نوح المرسلين. أخوهم نوح ألا تتقون. إني لكم رسول أمين. فاتقوا الله وأطيعون. وما أسألكم عليه من أجر. إن أجري إلا على رب العالمين. فاتقوا الله وأطيعون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 105aad, kana mid ah Suuratu Shucaraa. Waxaan aayaadkan darsigeenna ku arkaynaa u horeeya Allah subxaanahu wa tacaala inuu inooga warrami doono qisadii Nebiyullaahi Nuux iyo qoomkiisa, iyo qisadii Nebiyullaahi Huud iyo qoomkiisa. Labadaa qoom ayaynu arki doonaa aayaad Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku soo bandhigayo qisaskoodii aadka u layaabka badnaa. Waxaa loo keenay qisaskan waa sabirgelin nebigeenna calayhi salaatu wasalaam lagu sabirsiinaya. Waxaa la tasliya, nebiga ayaa la sabirsiinaya markii gaaladii ay ku kani adeegeen, markii ay aflagaadeeyeen, markii ay kula hadleen ereyo badanoon qabanayn, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: suubane, waxba ha isciilkaambiin, ha isdhibin, kayrkaayoo ambiyadii kaa horraysayba arrinkan way kula qabtaa, buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Taasi nebiga waxay u keenaysaa inuu fudaydsado arrinkii, inaanu la cuslaan. Wax kayrkaaba kula qabo oon adiga keli kugu ahayni dhibtiisa waxa weeye waa waxaad nafta oggolaysiinaysaa in lagula qaybsaday. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay subxaana: kadabad, waxaa beenisay, qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii baa waxay beeniyeen, almursaliina, rusushii. Ilaahay ergadii uu diray ayay beeniyeen Nebi Nuux qoomkiisii. Nebiyullaahi Nuux keligii bay beeniyeen. Kolba haddii ay nebi beeniyeen, Ilaahay axad inuu u waxyoodana ay beeniyeen, ambiyoo dhanba way beeniyeen. Maxaa leey? Nuuxow Ilaahay kuma soo dirin bay leeyihin, Ilaahay basharna ma soo dira bay leeyihin. Markaasay Nebi Nuux u beeniyeen keli kuma aha, ambiyoo dhan bay beeniyeen. Ilaahay inuu axadba soo diri karo aw bini aadmiga u soo diri karo ayay beeniyeen. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay: kadabad, waxay beensatay beeniyeen, qowmu Nuuxin, Nuux tolkii, almursaliina, rusushii bay beeniyeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Id waqti bay beeniyeen, qaala lahum, uu yidhi, akhuuhum, walaalkood, Nuuxu, Nuux, alaa tattaquun, war maad Ilaahay ka yaabtaan, war maad Alla ka baqdaan, war maad waxaad waddaan joojisaan? Innii anigu lakum, idinka, rasuulun, ergey baan idiin ahay, axad loo soo laysoo kiin diray oo amiin, aamin ah, wixii laydinku soo dhiibay sideedii u gudanaya ayaan ahay. Ee fattaquu Allah, war Ilaahay ka yaaba oo Alla ka baqa, oo wa adiicuunii, itala yeela oo warkayga dhegaysta. Qaraabo, wamaa as'alukum, idinkuma weydiisanayo, calayhi, cala altabliiq waaliblaaq, gaadhsiintan xaqa aan idin gaadhsiinayo, min ajrin, wax mushqaayada idinkagama rabo. Adduunyo idinma weydiisanayo oo cilmi baan idiin sidaa, waxbaan idin dhaafsanaya ee waxisiiya idinma lihi. In ajriya, aniga abaalmarintaydu may ahaanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, uunka oo dhan rabbigii abuurtay dushiisa ayay ahaatay. Ilaahay baa aniga iska kay dulqaadi, Ilaahay baa aniga waxisiin, idinka waxba idinma weydiisanayo. Ee fattaquu llaha, war Ilaahay ka yaaba, wa adiicuunii, itala yeela.
Sidaa markuu ku yidhi ee sidaa quruxda badan la wax ugu soo bandhigay ayay beeniyeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaa Rabbi wuxuu yidhi Nuux qoomkiisii waxay beeniyeen xaqii markii Nebiyullaahi Nuux uu qoomkiisii ku yidhi. Muxuu u soo bandhigay? Wuxuu leeyahay qaraabo, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yaaboo ka baqa, saanaad u dhaqmaysaan iyo habkan aad u socotaan sidii Ilaahay idinku talagalay uu idiin abuuray ma aha. Anigay noqotay, waxaan ahay ergey Rabbi baa ii soo kiin diray, nin camalkiisa iyo wadiifadiisa iyo shaqadiisa si fiican u gudanaya oo daacadu abaanahay, ee intaad Ilaahay ka yaabtaan aniga i dhegaysta, taabaad ku badbaadi doontaan. Lacagna idinkama rabo, adduunna idinkama rabo, waxaan sheegaya mushahar iigu qora idinma lihi, aniga Ilaahay baa waxi siin doona ee Ilaahay ka yaabo. Sidaa markuu Nebiyullaahi Nuux ula hadlay, hadalku waxayna yidhahdaan waanu aqbalnay, soo maha? Nebi Nuux oo ku dhex koray oy aqoon u leeyihiin oy og yihiin axadku yahay, inay isaga aqbalaan bay ahayd. Xag kale ka baxeenba. Waxay dhahdeen Nebi Nuuxow, Ilaahay maxaan kaga yaabnaa? Ma adaanu ku rumayn? Waxaa ku raacay ee ku rumeeyey waa kuwa yagii garaadka darnaa, waa maxaysatadii, waa kuwii aan mujtamaca iyo bulshada waxba ka ahayn, kuwii aan waxba la weydiinayn, kuwii dhuuni raaca ahaa, kuwii meelahaa iska itaalka darnaa, kuwaasaa ku raacay. Raggii aan waxbaba haysanee caydh ahaa iyo foqoradii baa ku raacay. Oo maxay markaa u qarinayaan? Nimankaasna waxay kuu raaceen bal inay waxoogaa leefleef iyo xoolo iyo adduun iyo inay kaa helaan, waxaabaa ku raaceen. Nin garaadli kuma raacayaba. Kuwa aan waxba haysanoo bayhoofsan oo alardaluun, kuwii noogu liitee dhulka yaallay, kuwaabaa ku raacay. Markaasaa waliba suuradaha bar waxaanu ku soo aragnay baadiya ra'yi, iyaguna markii hore jugtii unbay ku raaceene, hadday in yar ka fiirsan lahaayeen waxaa waxbaba ma aha bay yidhahdeen, cid ku raaci lahayd ba lama arkeen. Hubsiiba la'aan bay iyana kuu raaceen. Adigay dan iyo dan kaa leeyihiin oo bilow cise iyo sharaf iyo karaamo iyo xoolo iyo adduun ku hesha ayay leeyihiin, saasay ku raacayaan. Nebiyullaahi Nuux wuxuu leeyihi war markaad leedihiin xoolay kuu raacayaan, wamaa cilmi bimaa kaanuu yacmaluun, waxay samaynayaan anuu aqoonba uma lihi, inay aniga ii soo raaceen xoolo iyo inay wax igaga doonayaan iyo inay meeshu inay wax ka helayaan eegayaan iyo inay cisi iyo maal iyo wax iga raadinayaan, maxaa aniga i ogeysiiyey? Hadday xataa laabtooda taasi ku jirto, aniga shaqo ii taal ma aha. La xisaabtankoodu Ilaahay ayuu dushooda yahay, Ilaahay baa xisaabin doona, Ilaah baa weydiin doona. Allah oo ka iimaanku dhab ka yahay iyo ka dan ku gaadh leh isagaa kala garanaya, aniga ma aha. Markaasee Nuuxow waxay yidhahdeen haddaad doonaysa inaan ku raacno ragga eri oo caymadii. Wuxuu idhi anigu nin mu'min ah oo adna waan ku rumeeyey, Allahna waan rumeeyey leh, orodoo iga tago odhan maayo, miskiin baa too, faqiir baa too, xoole ma lihid oo waxaad tahay mid liita odhan maayee, ninkii i rumeeyey wuu i rumeeyey. Midna ogaada, anigu diga uun baanay digistiisu cadda, waan idiin digaya un. Hadday dani idinku jirta idinku isoo raaca, haddaanay dani idinku jirinna iga hadha. Anigu xaqa waan iftiiminayaa, runtana waan idiin sheegaya buu Nabiyullaahi Nuux. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, qaaluu waxay yidhahdeen anu'minu laka, miyaan kuu rumaynaa waxaad wadato oon kaa aqbalnaa? Waattabacaka xaal ay ku raaceen alardaluuna kuwii liitay, alardaluuna kuwii liitay ee dadka ugu hooseeyey iyagay ku raaceen, miyaan ku raacnaa? Qaala waxau idhi wamaa cilmi, oy kugu raaceen weliba iyagiyo xoole iyo wax kaa raadinaya. Qaala wuxuu Nuux wamaa cilmi, aniga ogaalkaygu muxuu yahay bimaa kii kaanuu yacmaluuna ay samaynayaan, inuu ka dhab yahay iimaanku iyo inaanu ka dhab ahayn aniga yaa ii dirtay. Anuu laabaha ma dilaaciyo. Anugu qofku markuu isdhiibo ee uu i rumeeyo ee uu i raaco, bes waa wuxuu sheegtaan ka aqbalaya. Amaa in xisaabuhum maa xisaabuhum, la xisaabtankoodu mu ahaanin inay run ka tahiyo inay been ka tahay, ilaa calaa rabbi, Rabbigay unbay dushiisa atay. Low tashcuruun, inun haddaad wax dareemaysaan ood garaad leedihiin, Ilaahay baa la xisaabtamay ninku iimaanku dhabka yahay iyo kaanu dhabka ahayn. Aniga war ii yaalla ma aha saa ku dheh. Qaaluu waxay idhahdeen anu'minu laka, miyaanu ku rumayn Nuuxow oo waxaad waddaannu kaa aqbali? Waattabacaka xaalay ku raaceen alardaluuna kuwii liitay, dadka ugu liitay ee ugu hooseeyey. Qaala wuxuu uhi wamaa cilmii, aniga ogaalkaygu muxuu yahay iyo aqoontaydeen kala socdaa Bimaa kii kaanuu ahayn yacmaluuna kuwa samaynaya. Inuu ka dhab yahay waxaan ay igu raaceen iyo inay dan kale ku gaadayaan, aniga warba uma hayo. In xisaabuhum, maa xisaabuhum, la xisaabtankoodu muu ahaanin ilaa calaa rabbi, Rabbigay dushiisunbuu ahaaday. Ilaahay baa og, Ilaahay baa garanaya. Low haddaatiin tashcuruuna kuwa inuun wax dareemaya oo wax garanaya wey. Wamaa ana anigu ma ihi haddaan Nuuxays bidaaridii mid eryaya almu'miniina mu'miniinta. Wama ana anigu ma ihi bidaaridin mid eryaya almu'miniina mu'miniinta. In ana maa ana anigu ma ihi ilaa nadiirun diga uun baanahay mubiin digistiisu ay cadday. In ana anigu ma ihi ilaa nadiir diga uun baanahay mubiin digistiisu ay cadday, wuxuu ku digaya ay caddahay. Xaqaan idiin sheegayaan idin iftiiminaya waa cajiib. Nebiyullaahi Nuux waxaa lagu haystaa, maxay kuu raaceen ducafadii? Asalba dacwadda iyo diinta dadka bilowgaba ambiyada rumaynayey dadka iska masaakiinta iyo dadkaa iska yar caadiga ah bay ahayn. Ragga xoolaha leh iyo ragga madaxda iyo ugaasyadii iyo boqorrada iyo suldaanadii iyo kuwa ugu dambeeyey ahaanayeen. Maxaa keenay? Dee kuwani waxbay ilaashanayaan, waxbay waayayaan, waxoodii inuu halkan ugu jiro dantii ka helayaan halkan iyo in kaley miisaamayaan. Laakiin ninkan kale isaguu dhegaysanayaa, xaqii marka loo iftiimiyo wax ka hor joogiyo wax ka celinayaa ma jira, wuu rumaynaya, wuu iska raacaya isagu. Tusaale waxaa kaaga filan Nebiyullaahi Moxamed calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim, markii sanadii lixaaduu gaalada la galay heshiiska nimankii Quraysh, Sulxul Xudaybiya, ayaa Hiraqle wuxuu ka yaabay nebiga calayhi salaatu wasalaam wararka ka soo gaadhaya. Nin ehlu kitaaba buu ahaa, labada nin ee kitaabkii ehlu kitaab ugu cilmiga badnaa buu boqorkaa Hiraqle ka mid ahaa ee Bani Israa'iil markaa joogay. Wuxuu uhi, war ninkan warkiisu sida layga warramayo waa war kale, waa war nebinimo u eeg buu dareemaya, laakiin dadka ma tusinaayo. Bal nin dadkaa isaga rumeeyey ah inuun haddaad soo heshaan amba dhulkiisaba ka yimid ii keenay buuhi, ii soo qabta. Ciidamadiisii baa warwareegay magaalooyinkii. Waxaa markiiba lala kulmay safar Qurayshi ay leedahay. Qab yaa safarka ku jira? Abi Sufyaan. Abi Sufyaan waa ayo? Waa ninkii heshiiskii Xudaybiyaba la soo galayoo nebiga ay ku heshiiyeen 10 sannadoodun inay isbadbaadiyaan oonay dagaalamin. Ninkii weeye Quraysh odaga u ahaa. Laakiin marka abtirsiintii la eegay iyo degaankay ka yimaadeen, isagay isku dhowaadeen. Waa Abi Sufyaan markuu islaamu ka warramaya, waa layidhi soo kaxeeyey buuri. Sidii lanoo soo wadaa lanoo soo geliyey Hiraqle, waa boqorkii Ruumaanka. Markaasaa wuxuu yidhi, raggan waxaad weydiisaan, turjumaankiisi buu, raggan waxaad weydiisaan, waa su'aalo badan, tan kale midun baan uga dan leeyahay, waa xadiis dheer weeye. Dadkan waxaad weydiisaa buu yidhi, ninka ugu xiga ninkaa bal ha iska tilmaamaan. Wuxuu yidhi, de Abi Sufyaan anaa ugu xiga, waaba afar iyo shan wax la kala tirsanaya. Markaasaa la yidhi ninkan baa ugu xiga. Abi Sufyaan baa wuxuu yidhi halkii hore laysoo joojiyey buuhi, halka hore soo joojiyey buui, ragga hortiisa baa laysoo joojiyey buui. Wuxuu yidhi waxaad ku tiraa turjumaankii raggan, waxaad ku tiraa ninkaas su'aalaan weydiinaya, hadduu su'aalaha xabad beena iigu daro waa beentiin dhahoo ku joojiya. Nin Carab ah oo aan dee nin iska dadkan imanka dhintay ma aha. Eg dadkii hore waxay ilaashan jireen dadnimadoodi iyo shakhsiyadoodi iyo abadan nin laba qowl ma lahayn, xataa walow hadduu gaaliya bal u fiirso. Yacni dhaqankaa ka mid ahaa dhaqan xishme iyo edab iyo ixtiraam leh. Imanka innaga ka weyneed wax moodayso ayaa wax derderayaba, kaaba subaxba meel ka soo toosaya, subaxba wax sheegaya. Laakiin Abi Sufyaan markii laysoo hor joojiyey buu yidhi, su'aalihii lay weydiiyey toos baan uga jawaabay buu yidhi. Hadda waa ninkay dad iskugu necbaayeen Nebi Maxamed baa la weydiinaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fursad buu u helo ninka weydiinaya waa boqorkii dowladdii ugu xoogga badnayd. Markaasaa waxaa la leeyahay ninkaasi waxaa murti ka mid ahayd dadka oo ka mid ahayd su'aalaha dadka rumeeyey ee raacay buu yidhi Hiraqle, ma dadkii ducafadiibaa mise waa dadkii waaweynaa iyo dadkii xoolaha lahaa? Waxau yidhi waa ducafadii. Isagu wuxuu isleeyahay dee baasha dad ma raacina tidhaahayd. Wuxuu yidhi buu yidhi Hiraqle, waa sidaabay ambiyaduna ahaayeen, ambiyada ducafadun baa raaci jirtay buu. Eg astaamii buu ka tirinaya markaa. Markaa waa maxay? Ambiyada ducafadaa raaci jirtay. Xataa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii Bilaal iyo Suhayb Aruumi iyo oo la addoonsada iyo waxa weeyaan rag fara badan, Suhayb carab buu ahaa, laakiin waa maxay? Waa la addoonsaday. Suhayb Aruumi iyo maxaan ku dhahdaye Bilaal iyo waa dad addoonnimo soo maroo la wada dhabar rartay.
Ninkii raggaabaa nebiga raacay bilowgiioo rumeeyey, ducafadii baa rumaysay. Qurayshna maxay nebiga ku lahay? Nebi Maxamedow, haddaad doonaysa inaan ku raacno, kuwan eri, soo maaha? Kuwan eri, kuwan eri. Wasbir nafsaka, Ilahay wuxuu naftaada nebi Allow ku sabirsii kuwa mu'miniintoo ha eryin bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum, kuwa rabbigooda caabudaya naftaada ogolaysii ayaa la yidhi nebiga. Ha aqbalin kuwani waxay wadaan. Nebiga kuwan eri bay dhahan, eryi maayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxayn haddana haba eryine, iyagana mijilis u samey, annagana mijilis. Nebigu taabuu doonay inuu yidhaahdo markaba haddii de ay ogol yihiin, kuwana halkan ku wacdi, kuwana halkaa ku wacdi. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu nebi Allah maya, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum, kuwa rabbigood caabudaya adugu kuwaa la joog, kuwaa ha dhegaysanin, dheg ha u dhigi baa nebiga calayh isalaatu wasalaam. Idan waa dhaqankii gaalada weeye. Nabiyullahi Nuux waxay dhahan kuwan eri. Nabiyullahi Nuux wuxuu yidhi aniga layma yidhaahdo eryi maayo. Maxay ugu jawaabeen Nabiyullahi Nuux? Balo fiirsa, waxay dhahaan Nuuxow, warkayaga inaad qaadato ma doonayside, haddaad yeeli weyda sidaa waa hanjabaad, dhagax baanu kugu dili. Fircoonna wuu hanjabay soo markay arrintu adkaatay, kana wuu hanjabaya, dhagax baan kugu dili doonaa, san gawda dhagax lagugu hayo ayaa nafta lagaaga qaaday. Markuu Nebi Nuux arkay inay u badrheedheen, dilkiisii qorsheeyeen, hadhiyo habeenba uu la hadlay ee waxa weeye dhagahay faraha geliyeenay iimaan yeelan waayeen, wuxuu ihi rabbi allaha i abuurtay ilaahow, rabbow ii gargaar buuhi, qoomkaygii way ii beeniyeen, ilaahw aniyo tolkayna kala saar. Ilahay wuxuu leeyahy nebi Nuuxna waan badbaadiyey, dooni buuxdaan ku badbaadiyey oo khalqi laga buuxiyey, iyagiina waan halaagay buu rabbi subxaana wa tacala. Qaala tacaala, rabbi wuxuu leeyahy qaaluu waxay yidhaahdeen wallaahi baan ku dhaaranee lain haddii lam tantahi aanad ka hadhin yaa Nuuxu Nuuxow waxaan aad waddo, latakuunanna ahaatee oo ahaatee min almarjuumiin, kuwa dhagaxa lagu dilay la dhagaxyayaad noqon doontaa, dhagax baa nafta lagaaga saari. Qaaluu waxay yidhahdeen Nuuxow lain lam tantahi haddaanad ka reebtoonin oonad ka hadhin yaa Nuuxu Nuuxow waxaan aad sheegayso iyo dacwaddan iyo risaaladan aad sheeganayso, latakuunanna waxaad ahaan ood ahaan min almarjuumiin, kuwa dhagax lagu dilay la dhagaxyeeyo ayaad noqon doontaa. Qaala wuxuu uhi Nuux rabbi yaa rabbi allaha i abuurtay ilaahow, inna qowmii tolkay kadabuunii, way i beensadeen, way i beeniyeen, xaqii iyo dacwaddii aan waday way igu diideen, walam yu'minuu bii, ima i rumaynoo imay raacin. Faftax ilaahowna kala bixi baynii aniga iyo wa baynahum dhexdooda fatxan kala bixin, ilaahowna kala bixi, ilaahowna kala saar, kaayaga gartale ilaahow garta sii. Faftax ilaahowna kala bixi baynii aniga iyo wa baynahum iyaga fatxan kala bixin, ilaahowna kala garsii. Wanajini ilaahow aniga i badbaadi iyo waman axad maciya aniga ila jira oo min almu'miniina mu'miniinta ka mida. Wanajini ilaahow isamata bixi anigiyo waman ruux maciya macaygoo ila jira oo min almu'miniina mu'miniinta ka mida. Rabbi wuxuu leey faanjaynaa waan badbaadinay hu oo Nuuxa iyo waman uun macahu isaga la jiray filfulki doon almashxuuni la buuxiyey oo khalqi laga buuxiyey ayaan ku badbaadinay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo maxaa laga buuxiyey? Rag baa laga buuxiyey, haween baa laga buuxiyey, xayawaan oo dhan baa laga buuxiyey, shay walba mid lab iyo mid dhadig baa laga saaray. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana faanjaynaa waan badbaadinay hu oo nebiyullaahi Nuuxa iyo waman qaar macahu nebiyullaahi Nuux la jiray filfulki dooni dhexdeed almashxuuni la buuxiyey. Uma dabadeed aqraqnaa waxaan maashaynay, waxaan daadka raacinay, waxaan qarqinay bacdu intaa bacdigeed, intaa aan badbaadinay Nuux iyo raggiisii dabadeed, albaaqiin wixii hadhay, albaaqiina wixii hadhay ayaan halaagnay. Uma aqraqnaa waxaan maashaynay, biyo ku hafinay, daadka raacinay bacdu intaa dabadeed albaaqiina kuwii hadhay. Inna fii daalika arrintaasi dadow la aaya, calaamad weeye Ilaahay awooddiisa idin tusisa. Wamaa kaana ma ahaaninse akharuhum dadka badidoodu mu'miniina mu'miniin. Wa ina rabbaka rabbigaana lahuwa isagu alcasiiz, allaha cid walba ka raynaya, Alraxiim ee naxariista badan weeye, tudhidda badan. Aayaddaa waa inagii nidhi marka qiso la dhammeeyaba aayaddaa baa lagu gebagabaynaya. Waa aayaddaa soo noqnoqonaysa, 8 jeer bay soo noqnoqonaysaynu arkaynaa. Rabbi wuxuu leeyahy: kadabat, waxaa beenisay, Caadun, reer Caadna, almursaliina, rusushii bay beeniyeen. Nebiyullaahi Huud bay beeniyeen, rusul oo dhanna way beeniyeen. Axadka Huud beeniyey rusul oo dhanna wuu beeniyey buui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka halkanna waxaa laga warramayaa qisadii Nebiyullaahi yani in Huud, yani waxaan jeeda qisadii Nebiyullaahi yani Huud ee reer Caad loo diray ayuu Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Waa Huud iyo qoomkiisii reer Caad. Nebiyullaahi Huud way beeniyeen. Nebiyullaahi Huud waxa ay Qur-aanka mar walba qiso meel laynooga warramayo, suurad walba qaab isku mid ah ayay u keenaysaa. Reer Caad Nebi Huud baa u tegey, wuxuu yidhi: ergey baan ahay ammaanadiisa gudanaya, Ilaahay ka baqa oo i addeeca, waxba mushqaayad idinkama rabo, Ilaahay baa aniga wax isiin doona. Intii Nebiyullaahi Nuuxba ku wacdiyuu ku wacdiyey. Markaasu wuxuu galay nimankan reer Caad waxay ahayd niman intay dhaadheer yihiin weliba xoog waaweyn oon iyagoo kale la arag bay ahayn, niman dhib badan bay ahayn. Ilaahay wuxuu siiyey awood iyo xoog buu siiyey. Ilaahay waa kii lahaa yacni irama daati alcimaad allatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad, iyagoo kaleba dhulka laguma dul abuurin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa dherarka iyo xoogga iyo weynaanta wax la midiiba ma jirin. Nimankaa xoogga badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dherarkii awoodduu siiyey, waxay awood u yeesheen inay dhulka dhisaan, dhulkay camiraan, dhulkay camiraan, oo weliba meelba meeshay ka taagantahay ka dheertaa la yskugu faana. Innaga waad arkay marka dhulka la dhisanayo, nimanka madaxda iyo boqorradu meelaha magaalooyinka ugu sarreeyay ka degaan, meelaha ugu sarreeyaa laysku haystaa ugu qaalisan oo laga degaya. Nimankan waxay sameeyeen meelba meeshay ka dheertay ka taagan tahay ayay buuraha dushooda ayay aqallay ka dhisayaan. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyay aqalladan ay dhisayaan kuwa ay degaan iyo inay degaan iyo inay camiraan iyo u dhisayaan maaha, kibir iyo iskugu faan unbay u dhisayaan. Waa la iskugu faanayaa un, anaale anaale anaale, malaa iminkaa la isa sawaabiyaaba. Yani aayad tacbasuun buu Ilahay leey, waad ku ciyaaraysaan, ciyaar ciyaar bay idinka tahay. Aqallu iska dhisayaa, dhul dhaadheer buu dhisayaa, meelo qiimi badan buu ka dhisayaa, taalooyin buu dhisayaa, waxaa o dhan ciyaar ciyaar bay ka tahay. Markay waxaa dhisaan weliba waxay sameeyeen warshado, dhismayaal waaweyn, bangalooyin, aqallo adag, shubab, yacni waxay dhiseen masaanic, warshaday dhiseen sidii ay ku waarayaan. Nimankani weliba nimanaan arxamayn baahino, markay cadhoodaanna waxay u gacan qaadaan way gebagabaynayeen. Markaa wuxuu idhi Huud: war waxaabaa tihiin nimankaa aqallada cidlada ee beenta iskugu faanayaa tihiin, nimankaa warshadaha aan jirin si ay ugu waaraan aan ku waarayn ee dhisanayaa tihiin, nimankaa waxaa tihiin ninkay u gacan qaadaan aan u tudhayneen arxamayn. War intaad Ilaahay ka yaabtaan aniga isoo raaco iyo addeeca, oo waxaad aqoonsataan Ilaahay aqoonsadoo ka baqa. Allah waxaanuu nicmaa idin siiyey. Ilaahay muxuu idin siiyey? Nicmooyin fara badan. Ilaahay wuxuu idin siiyey geel iyo lo iyo adhi. Ilaahay wuxuu idin siiyey wiilal iyo ubad. Ilaahay wuxuu idin siiyey beero. Ilaahay wuxuu idin siiyey, maxaanku dhahay, durduro qulqulaaya. Anu waxaan ka baqayaa cadaab maalin daran inuu idinku dhaco ee Ilaahay ka baqa buhi waani. Waa yaabeen, waxay dhahaan: Huudow, waad soo wadateen, waad waalanaysaa. Sawa markaa haddaad sawaaun calayna awacadta am lam takun min alwaacidiin, weligaaba wadaadowna wacdi ambahana wacdiin bay dhahen. Weligaaba dhawaaqoo qayli, kor iyo hoosba noogu dhig, saa doonta noogu sheeg, annagu kuwii un baannahay. Wax kasta haddaad nagu shubtid isma beddelayno, sidii un baan ahaanaynaa bay dhahdeen. Markaasaa hanjabaaddan aadna leedahay waa la isbaabiinayo, waa la isrogi iyo waxaani waa ummadihii hore siday u dhaqmayeen un baan u dhaqmaynaa, annagana Ilaahba nama cadaabaya bay dhahen. Way beeniyeen, isagiina way u hanjabeen. Markaasaa weliba way sii wadeen kibiroo halkay isla gaadheen meel aan bini aadmiba gaadhin bay gaadheen. Iyagu kibir waxay ka qabaan. Waxay yidhahdeen markaasi: oo horta Huudow, noo hanjabtay, wax walbana noo sheegtay, waa aye ciddanaad horta noogu cagajuglaynayseed noogu hanjabaysee wax naga qaadi bay yidhahdeen. Cajiib, ta darana waa tan, ta u darana waa tan. Waxay yidhahdeen markaas: man ashaddu minaa quwa, cidda naga xoog badani waa ayo eed noogu hanjabayso?
Waa laydin diliyo, waa laydin baabi'iniyo, waxaabaad ku hadlaysaa, cidda naga xoog badaneed noogu hanjabiba waa ayo? Halkaa markay isgaadheen, bal ka fiirso, waa arrin adag soo maaha inay yidhahdaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay dafiraan oo yidhaahdaan yacni yaa naga xoog badan. Waa ki Ilahay lahaa faamaa caadun fastakbaruu fi lardi bigayri alxaq wa qaaluu man ashaddu mina quwa. Ilahay wuxuu reer Caad miyaa intay iswaaweyneeyeenoo cirka isgeeyeen, dhulkana ay xaqdarre ugu kibreen, ayaa wa qaaluu waxay yidhahdeen man ashaddu mina quwa, wa ay cidda naga xoog badan noogu hanjabayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu sameeyey? Nimankii kibrayey Ilaahay wuxuu u keenay faamaa caadun fauhlikuu biriixin sarsarin caatiya bu Ilahay subxana wa tacala leeyay. Bahal dabayla oo qabow oo dhabanaysa oo dhacaysoo daran unbaa loo keenay. Gib Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhirbaaxo uu ku dhuftay. Niman dhaadheer bay ahaayeen. Fatara alqawma fiihaa sarca buu Ilahay yidhi. Raggii baad arkaysaa iyagiioo warhwadhan, fiihaa sarca dhexdeedii iyagiioo warhwadhan baad arkaysaa, kaannahum acjaasu nakhlin khaawiya. Waxaad mooddaa buu Ilaahay leeyahay dogobtimireed, geetimireed dhaadheer oo inta la qarqooray dhulka lagu daadiyey oo inta la xorday weliba wixii ku dhex jiray laga saaray, dabayshu xaggaa dambe ay ka gelayso xagga hore ka baxaysaad mooddaa buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Eg dherarkoodii sida geetimireed bay u daateen. Markaasaa madaxana weliba waa laga qarqooro, waa laga gooyey. Dee dabayshii baa xaggan iyo xaggan ba ka gelayso, way foodhayaanba. Ilahay wuxuu leeyahay saabay ku dambeeyeen buu Rabbi subxaana wa tacaala reer Caadkii kibreeyey ee qooqa badnaa. Markaa Rabbi subxaana wa tacaala qoladaa buu ka warramay, bal u fiirso. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay kadabad way beenisay caadun reer Caad almursaliina, rusushii ayay beeniyeen. Cid wakhti bay beeniyeen. Qaala lahum uu yidhi akhuuhum walaalkood Huudun Huud, alaa tattaquun, war alla maad ka yaabtaana? Innii aniga Huuda lakum idinka rasuulun ergey baan idiinahay, amiinin aamin ah oo wixii laydinku soo dhiiba idinsoo gaadhsiinaya. Ee fattaquu llaha, Ilaahay ka yaaba, wa adiicuunii, anigana itala yeela oo warkayga dhegaysta. Wamaa as'alukum, idinkuma weydiisanayo, calayhi cala tabliiq, gaadhsiintan xaqa aan idin gaadhsiinayo, min ajrin, wax mushqaayad iyo abaal idinkagama rabo. In ajriya maa ajriya, aniga abaalmarintaydu may ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin, uunka oo dhan allihii lahaa ayaa aniga i ajar siin doona oon abaalka sugaya. Atabnuuna, warba waxaad dhisaysaan, war Ilaahay maad ka yaabtaan kibir awgeed. Atabnuuna, ma waxaad dhisaysaan, bikulli riicin taag kasta. Atabnuuna, ma waxaad ka dhisaysaan, bikulli riicin taag kasta, meel kasta oo taagan oo sarraysa, aayatan calaamad iyo taallo iyo guri, tacbasuun, idinkiioo ciyaaraya, idinkoo ku ciyaaraya, idinkiioo iskugu faanaya, anaa leh, anaa dhistay, anaa kana, idinkiioo leh. Atabnuuna, ma waxaad dhisaysaan, bikulli riicin taag kasta iyo meel kasta oo taagan, aayatan astaan, aayatan calaamad weyn, aqalla, bangalooyin, meelo layskugu yimaado quruxa miyaad ka dhisaysaan, tacbasuuna, idinkiioo ciyaaraya, ku ciyaaraya, ku madadaaloonaya. Oo watattakhiduuna, ma waxaad yeelanaysaan ood samaysanaysaan, masaanica warshado, lacallakum si takhluduuna aad u waartaan oo idaan weligiinba u dhiman. Watattakhiduuna, ma waxaad yeelanaysaan, masaanica warshado, ma warshadaad samaysanaysaan, lacallakum likay si takhluduun aad u waartaan oo idaan weligiinba u dhiman. Masaanic iminka waa warshad, laakiin culammadii hore waxay ku fasirayaan masaanicda waa saro waaweyn, aqallo waaweyn, bangalooyin ad adag baad dhisanaysaan si aad weligiinba ku waaraysaan. Wa idaa haddii badashtum aad qabataan ood cid ciqaabtaan ood xidhaanna, badashtum waxaad qabanaysaan jabbaariina, idinkiioo arxanlaawayaala, idinkiioo maturo ah, idinkiioon arxan lahayn. Ninkaad qabataanna midxinkaad marinaysaan weeye. Wa idaa haddii badashtum aad qabataan cidna, badashtum waxaad qabanaysaan jabbaariina, idinkiioo arxanlaawayaal ah oon u tudhayn. Ee fattaquu llaha, war Ilaahay ka baqa, wa adiicuunii, taladaydana yeela. Wattaquu, waxaad ka baqdaan, alladii macbuudkii amaddakum idin siiyey, idiin kordhiyey, bimaa kii taclamuuna aad garanaysaan.
Oo nicmo ah, oo barwaaqo ah, oo sharaf ah, oo xoog iyo dadnimo ah. Wattaquu, ka baqa, alladii macbuudkii amaddakum idin siiyey bimaa kii taclamuuna aad og tihiin oo barwaaqo iyo nicmad ah. Wixii Ilaahay siiyey ee uu soo duuduubay ayuu ballaadhinayaa. Amaddakum wuxuu idin siiyey biancaamin nicmooley, adhi iyo geel iyo lo, wa baniina wiilal carruur, wa jannaatin beero, wa cuyuunin iliilada biyo oo burqanaya. Innii anigu akhaafu waxaan biqi calaykum korkiinna cadaaba yowmin maalin cadaabkii baan idinka biqi buuhi cadiimin weyn. Bal siduu ugu caqli celiyey wuxuu idhi talow qoomkaygiiyow, waxaayoo nicmaad haysataan, aqalla dhiskood baad iskugu faanaysaan, meel kastoo qurux badan baad ka taagteen, waxaad samaynaysaan warshadaad samaysateen iyo guryo ad adag sidaydaan kaba dhimanayn. Cid haddaad u cadhootaanna arxanlaawannim iyo matudhid baad ku qabanaysaan. War Ilaahay ka yaaba, wuxuu idin siiyey miyaydaan arkayn oo nicmo ah, geela oo lo ah oo adhi ah oo wiilal ah oo beero ah oo webiyo burqanaya ah, miyaydaan arkayn? Ilaahay maad ka baqdaan. Innii anigu akhaafu waan biqi calaykum korkiinna cadaaba yowmin maalin cadaabkii inuu idinku dhaco cadiim weyn baan idinka baqayaa buuhi. Markuu warkii dhammaystay qaaluu waxay dhahen, bal jawaabta eeg foolxumadeeda. Qaaluu waxay dhahdeen sawaa'un waa iskugu mid calaynaa dushayada, awacadta nawaanisaya am lam takun miyaanad ahaanina min alwaacidiina ku nawaaninayaba. Waad xiiqaysaa, waad xiiqsantay, margiyadaa ku karay, waad xumbaynaysaa, kor iyo hoosba wax waad noogu sheegtay, warkaa doonto wadoo sheekhow wadaadow dhakuumalihib baa layidhi. Saasaa lagu wax ku dhegaysanaya male. Qaaluu waxay dhahen sawaa'un waa iskugu mid calaynaa dushayada nebi allow, awacadta nawaanisaya am lam takun maad ahaanina min alwaacidiina kuwa nawaaninaya, amba nawaani amba ha nawaanin waa isku kaaya mid. In haadaa maa haadaa kani ma aha waxaanaad ka sheekaynaysaa ilaa khuluqu alawaliin, kuwii hore habdhaqankoodii un weeye, kuwii hore habdhaqankoodii un weeye. Waxaanaad noola timid waa khuraafaadkii ambiyo horeba ay la iman jireen, waa khuraafaadkii ummado horeba ay ka sheekayn jireen, waa wixii lagu sheekayn jiray, waa sheekoy sheeko xariira wey, waa war la odhan jiray wey. In haadaa maa haadaa kanaad sheegaysaa ma aha ilaa khuluqu alawaliin, kuwii hore habdhaqankoodii weeye. Maa hada aladii ji'tanaa bihi ilaa kadibun wa khuraafaat alawaliin bay leeyihin. Waa khuraafaadkii iyo beentii iyo wixii ummadihii horeba ay shubi jireen. Wamaa naxnu anagu mana nihin bimucadabiina kuwa la cadaabayaba ma nihin, cidna naaraysaaba ma jirto, yaana cadaabi, cidna cadaabaysaaba ma jirto. Aayaddii kale maxay? Man ashaddu mina quwa, yaaban horta naga xoog badan, ciddan aad noogu cagajuglaynayso eed leedahay waxba idinku samayn, horta waaba ayaba xooggoodin bay seegeen. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay fakadabuuhu way beeniyeen, faahlaknaahum waan halaagnay, waan rognay buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa la soo koobay, fakadabuuhu way beeniyeen Huud, deetana faahlaknaahum waan halaagnay. Maxaa lagu halaagay? Biriixin sarsarin, dabayl dhabanaysa ayaa ku dhacday. Inna fii daalika arrintaasi la aaya calaamad weeye, waa astaan wax lagu qaato. Wamaa kaana ma ahaan akharuhum dadka badidooduna mu'miniina mu'miniin. Wa ina rabbaka rabbigaana lahuwa isagu alcasiizu allaha cid walba ka raynaya, alraxiim ee naxariista badan weeye. Waxaa cajiiba, yacni ummadihii hore iyo innagu waan isa sawaabinaa. Waxaa nebi walba qoomkiisa uu ku sheegayo ee markuu wacdiyey ceebtii ay lahaayeen buu soo qaaday, dhismahaa iyo waxaa iskugu faanayaan iyo aqalladan ay dhisayaan inay ka dhimanayaanba moodayn iyo waxaasi ayaa marka Ilaahay uu tilmaamay inay tahay ceebta ay lahaayeen. Xilligii saxaabadii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, xilligii taabiciinta ayaa Abudardaa, saxaabigii weynaaye saxaabada rasuulka ka mid ah Abudardaa, ayaa wuxuu soo galay Dimashaq buu soo galay, Dimashaq Suuriya. Wuxuu arkay muslimiintu wixii ay samaysteen buu arkay oo ay ka samaysteen meesha Alquuda la ydhaha. Quuda waxa weeyaan waa magaaladan Dimashaq dhinaceedoo buuro dhaadheer baa ah, xagga cadceedka soo baxa iyo cadceedka dhaca iyo xagga koonfurta, intaasba waxa ka xiga dhul intay wada beere yihiin barwaaqo oo biyana leh. Dhulkii ay dadkii intay ku mashquuleen beerihii falanayaan oy guryo ka dhisanayaan oo meelo lagu raaxaysta ay ka dhisanayaan ayuu arkay Abudardaa baa arkay saxaabigii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Masaajidkii buu soo galo, wuu yaabay, wuxuu uhi waryaa isku kaalay buui, alaa tasmacuun, alaa tastaxyuun, alaa tastaxyuun buu, war miyaydaan isla yaabayn, war miyaydaan isla yaabay? Bal hadda waa xilligii saxaabadii in yaruun, yani waa xilligii saxaabadii, waliba taabiciinta kuwii u horreeyey, nebiga qarnigii ku xigay weeye. Markaas waa qarnigiisii uun. Markaasaa wuu qaylinaya, wuxuu leey, war miyaydaan ina xishoonayn, war miyaydaan ina xishoonayn? Tajmacuuna maa laa ta'kuluun wa tamnuuna maa laa taskunuun. Bal innaga isku qiyaas imanka, waxaad ururinaysaan waxaydaan cunayn. Ilaa ninku waxaanu urursanaya waa wax yaruu cunayuu ku noolaado weeyaan, inay hadafkiisu noqoto. Laakiin waxaad ururinaysaan waxaydaan dhammaynayn oydaan cunayn. Waxaad dhisanaysaan waxaydaan gelayn. Bal wax aqal lagu faanaya la dhisaya unay. Wuxuu idhi weliba waxa weeyaan waxaad samaynaysaan, wa ta'maluuna maa laa tudrikuun, waxaad ididiilaynaysaan waxaydaan gaadhaynba. 100-ka soo socda, 20-ka soo socda, shanta soo socda ayaan qorshaynaynaa. Qaar baa waan qorshaynaynaa adiiba ku kacayba oo ku socday oon gaadhinba. Soo daf baa ilma nebi Aadam. Nin walo innaga inaga midi isagoo aqalla u dhisayu, wax dhisleeyu, fooqaq abuurayu, noloshu usii sallaxantunbaa habeen laga qabanaya un kadh oo wixii dambana yaa kuu dirta, adigu halkaa bay kaaga joogtaa lagu leeyahy. Hadda isagu shalay qorshayaal buu lahaa, waxbuu dhisayo, waxbuu dhaqayo, meel buu kusii socday. Waa Abudardaa waxaa sidaa leh. Markaasaa Abudardaa wuxuu idhi waman tajmacuuna, wuxuu idhi kuwii idinka idinka horreeyey ummadaa jiray, reer Caad oo kale, kuwaasi yajmacuun way ururiyeen, fayuucuun way weeleeyeen, way dhiseen. Fa asbaxa wuxuu noqday buu yidhi markaasi amaluhum wixii ay ku ididiiloonayeen guruuran, waxaan waxba ka jirin oo baadila ayuu noqday. Fa asbaxa wuxuu noqday markaasi aqalladooday dhisayeen wuxuu noqday maalkoodii wuxuu noqday wax buuran baaba'ay. Aqalladoodii wuxuu noqday buu ihi qubuur buu noqday, qubuur buu noqday. Marka haddaba wuxuu idhi Ilaah baan idinku dhaarshe, wixii reer Caad ka tegeen ay reer Caad dhiseen ee intaa leegaa ee aqal lahaa ee beera lahaa ee mulki lahaa, kumaa maanta ee dhaxalkii reer Caad laga dhaxlay kumaa 2 dirham iga siisanay buuhi maanta. Reer Caad way dhiseen oo way dhaqeen oo Qur-aankaa ka warramaye, wixii laga dhaxlay bal kumaa maanta 2 dirham iga siisanay buui. Waa laba farande, 200oo farayaa iga siisanaya. Ma mid baa waxaan jirin iibsanaya? Wuxuu tusayaa waxaas wax baaba'ay oo tegay weeye. Idinkuna waxa aad ku been hawaasaysaan, aad isku mashquulinaysaan, waa laydinka qaadayaa uun. Markaa isku fiirsada oo Ilaahay ka baqa oo ogow. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ina nebi Aadam wuxuu leeyahay maali, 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 xoolahayga, xoolahayga, aqalkayga, lacagtayda, daarahayga, mashruucyadayda, qorshahayga, waxayga ayuu leeyahy. Nebigu wuxuu uhi hal min maalika ilaa maa akalta fa afnayt. Ilaa nebi Aadanow, xoolahaaga wax kaleba miyaad leeday? Ilaa maa akalta fa afnayt, wixii intaad cuntay aad dhammaystay adaa iskale. Wamaa ablayta wamaa labista fa ablayt, wixii intaad xidhatay kugu baaliyoobay calal aad ka dhigtayna adaa iska leh. Wamaa tasadaqta fa amdayt, wixii aad sadaqa ula baxdeed sii meel dhigatayna adaa iska leh. Wixii intaa ka soo hadhaa kuwo kale u wareegaya oo iskale buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cid kale kaa dhexlaysa. Weligiiba imisaa ururiye ururiye xoolahoodii marka la isku wada haysta, imisaa dhaqay dhaqay oo ka dhex baxay un, imisaa wixiisii laga kanfiba waayeyba, tira male sooma wax ururinayay. Marka haddaba waa inaad ogaatid Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay ina fii dalika, arrinkaasi la aaya, waa astaan, waa calaamad, waa wax wax lagu qaatay buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxaanahu wa taala kuwii wax ku qaatay naga dhigo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam. Sawa ila marjic.